Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu waa Tolwaayana, waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Dabley hubaysan ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen kaalin shidaal oo ku taalla Ceel Afweyn, kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan. Munaasabad lagu soo dhoweynaya fanaanka caanka ah ee Xasan Aadan Samatar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Odayaal ee waxgarad ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalada Johannesburg ayaa baaq nabadeed waxay u direen dadka ku dagaalamaya gobolka Sanaaga. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisan. Dabley hubaysan ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen kaalin shidaal oo ku taala degmada Ceel Afweyn, kaasoo la sheegay inay geysatay weerarkaasi khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warkaasna waxaa inoo soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Dabley hubaysan ayaa weerar ku soo qaaday kaalin shidaalka laga qaato oo ku taala degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, waxaana weerarkaasi ay dableydu soo qaadeen u geystay dhimasho iyo dhaawac. Maayirka degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf, oo nukhadka telefoonka kula hadalnay ayaa nooga waramay siday wax u dhaceen.
Waxaad ugu horeyn nooga warantaa xaaladda guud ee Ceel Afweyn, sida uu ku bilaabmay iyo sida wax u dhaceen.
Niyo 8-dii subaxnimadii barhkii ayaa dabley hubaysan ay meel kaalina oo gawaadhi shidaal kaga shuban saas ku weerareen.
Markaa dableyda soo weerartay kaalintu yay ahaayeen? Ma labada dhinac ee la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku dagaalamaya deegaanada Ceel Afweyn bay ahaayeen, mise cid ka baxsan?
Labada degaan deegaan kamid un bay ahaayeen, deegaanka xagga bariga bay ahaayeen. Labada deegaan deegaanka dhinaca bariga u badan bay ahaayeen.
Khasaaraha halkaasi ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac muu jira?
Waxaa jira, nin baa dhintay, saddex habloodna waa dhaawac, afar qofna waa dhaawac aada u culus, oo saddex nin iyo gabadhna waa dhaawac aada u culus.
Arrintan sidee looga dareemay magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanada ku teedsan?
Deeda deganaanshaantii iyo colaadii un bay sii kicisay oo kacsanaan fara badan un bay keentay, oo xaaladii awalba kasii taagneyd meesha un bay sii kicisay. Marka aad ba dee dadku kacsan yahay oo hoganaysan yahay kale, aad iyo aad kacsanaan badan bay samaysay.
Ka xukuumad ahaan wax tallaabo oo aad qaadeen dhankiina ma jirtaa?
Haa, ciidamada bilayska iyo military badan magaalada jooga ayaa arrinkii soo dhex galay. Haddana kolley waxay amnigiina way xasiliyeen oo israsaaseen dadku dhexdooda inay saaseen way joojiyeen. Waxayna kolley dabagal bay ku hayaan kuwii ciidanku, waxay dabagal ku hayaan ciddii dee difalka geysatay.
Iminka xaaladdu siday tahay deegaanada Ceel Afweyn?
Xaaladda ciidanka bilayska iyo militariga ayaa hadda gacanta ku haya, ciidanka militariga iyo bilayska gacanta ku haya. Kolley waxayna dabagal ku wadaan daba joogaan raggii dhibaatada geystay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Odayaal waxgarad ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Sanaaga. Warkaasna Johannesburg waxaa inooga soo diray Ciidaruus Cabdi Xasan.
Kulan ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayay baaq nabadeed ugu direen dadka ku dagaalamaya gobolka Sanaag ee Somaliland, waxayna cod dheer ku codsadeen in dhibaatada ka aloosan deegaankaasi lasoo afjaro, islamarkaasna xal laga gaaro dhibaatada deegaankaasi ka socota. Baaqan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhibaato ba'an ay ka jirto gobolkaasi oo u dhexeyso beelo walaala ah oo dega deegaankaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka culamaa udiinka jaaliyadda Somaliland ee madasha ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Annaga oo ah jaaliyadii Somaliland oo reer South Africa, waxaan rabnaa inaan halkan ka gudbino duco iyo fariin ku socota, waa baaq nabadeed iyo duco ku socda deegaanka Ceel Afweyn, meelihii shaqaaqadu ku dhex taallay oo bileeyada ahaa, ehelka ahaa, abtiga iyo sodog iyo saydiga isu ahaa. Waxaan leenahay walaalayaal, heshiiya. Kharashkii iyo waktigii iyo qiimihii iyo hadalkii reer Somaliland geliyeen deegaankaas in dib wax uga soo noqdaan may ahayn, qadar baa dhacay.
Waxaanu idiin soo jeedinaynaa haddaan walaalaha halka jooganahay inaad sheegsiisaan oo nabadda dadka u khayr ka shaqaynaya aada u dhega nuglaataan. Dadka kale oo ku xeeranna waxaan leenahay, walaalayaal, khayrka ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a dad khayrka fure u ah, sharkana qafil u ah. Waxa geed janno lahaaday dadka khayrka furaha u ah, waxa weeye sharkana xadhigga u ah. Sidoo kale oppositekeeda, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, dad baa jira iyaguna sharka fure u ah, khayrkana qafil u ah. Markaa walaalayaal, dadka wax qoraya, miidiyaha dadka isticmaalaya, waxaan idin leenahay khayrka fure u noqda, nabadda qof waliba dhinaciisa ha ka istaago, sharkana waxa weeye qafil u noqda.
Waxaan isugu nimi halkan ee maanta muhiimadda waxaasoo odayaala isu keentay waxa weeye dhibaatada ka taagan ka taagan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay sida khayrka qabta waafajiyo dadka wada dhashay, oo dowladduna sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan leh ay u gasho si xalkan iyo hawshan inagu daba dheeraatay ay inooga soo dhammaato haddii ay beedankeeda leeyahay. Marka xukuumaddana waxaanu faraynaa haddaanu nahay jaaliyadda South Africa inay sida ugu quruxda badan leh, ugu wanaagsan ee wax ku dhammaan karayaan, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay.
Haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland degan South Africa, waxaanu baaq usoo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada, culammada, dhallinyarada, ciidamada, dowladda, madaxdeeda, in ay si dhab ah u galaan caqabadaha siday u joojin lahaayeen, dagaalada sidii loo joojin lahaa. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed haddaanu nahay culammada degan waddankan, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, siday horeba u sheegeen cuqaasha iga horreysay iyo odayaasha iga horreeyey, in maanta aanan diyaar aynan u ahayn inuu wiil naga dhinto. Waxaanu soo jeedinaynaa wax allaal wixii arrin ay jira ee laysku hayo in laysaga yimaado, miisna lagu dhammeeyo, wada hadal nabadeedna lagu dhammeeyo. Baaqa nabadeedna waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba in ay dowladdu si dhaba u gasho. Waxaanu ka codsanaynaa shacabkuna inay qaataan nabadda qaataan.
Arrintan halkan u nimid waxa weeyaan baaq nabadeed oo ku aadan Somaliland, especially gobolka Sanaag, Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Wiil wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii hore ay nagaga dhimatay dalxiis ma jirta, ciiddaa cuntay. Dhammaan waxa naagaha halkaa jooga u sheegayaa, kala dilaa waa ninkiina, kala dilaa waa inankiina, kala dilaa waa walaalkiin. Idinku kala dhexgaloo ku guntada. Dowladdana waxaan u sheegayaa inaana shacabkeeda ka seexan, waayo dad baa halkaa ku dhammaanaya. Waqti dheer bay qaadatay, waa in fadhiga laga kaco. Siiba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wax fadhi kuuma yaalla Hargeysa, waa inaad bari tagto dadka kala qaboojisaan oo dhallinyarada dhammaanaysa la kala dhex galo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay fanaanka caanka ee Xasan Aadan Samatar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Warkaasna waxaa inoo soo diyaariyey Abuukar Mahdi.
Mahadsanid Tolwaaye. Xalay magaalada London waxaa ka dhacday xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayay alfanaan Xasan Aadan Samatar, fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar. Xafladana oo ay ka soo qayb galeen fanaaniinta hobollada Waaberi, fanaaniinta London iyo shicib weynaha London, halkaasi oo al-ustaad Xasan Aadan Samatar ee jaaliyadda London ku guddoonsiiyeen bilad sharafeed.
Isagii badan Allah naxariiste. Aniga Cabdimacuud waa samayn. Xasan waxaas ku fiicnay Heesaha cusub markaan keenno afka naga soo baxay holaska qaban jiri.
Ninkan odaya hostiina taagan, Axmed Naaji, fanaan Soomaaliyeed, masrax oo dhan isku xiran, stage saacado socda ninka samayn kara waa keli. Codadka dadka fanaaniinta ku kala doori jiray, kan intuu ku macaan yahay.
Oo la-aantood aysan dhici lahayn xafladdan, shaqo badanna qabtay. Sureer Axmed oo fanaanad Soomaaliyeed, gobollada Waaberiya oo ula jana oo muddo badan nala shaqaysay. Walaashay Raxiima oo ayadana mataqaanaa la-aanteed aysan shaqayn lahayn meeshan. Award ay siinayaan jaaliyadda, waxaan awardkaas bixinayo Raxiimo iyo waxaa bixinayo iyo Sureer Axmed. Awardka ay siinayaan waxaa loogu talagalay jaaliyadda. Jaaliyadda waxay ugu talagashay Xasan. Xasan, waxaa jaaliyadda ku guddoonsiinaysaa award. Xasan, sharafay noo tahay inaad naga guddoonti. Kusoo dhawow mar kaleeto magaalada.
Raxiimo iyo Sureer iyo asxaabtoo dhan waad mahadsantihiin. Thank you, merci beaucoup. Waa waqalaa badiyo. Shukr laa shukr cala alwaajib. Waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak inta Soomaaliyeed iyo muslimka oo dhan, ciid mubaarak. Haddaa waxaa lasoo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leenahay ciid mubaarak idinkana iyo ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaanba iyo reer UK. Aniga Maryam Mursal baa 81-kii waxaan ka dhignay Kuwait barnaamij Sacuudigaan u wada socnaa. Markaasay tiri, "Xasano, muxramka muxuu ahaa?" Maase muxram ma ahaa ilaan guur maxaa waa in laba qofood ee isqaba moogi ama walaalka walaasha waa maase saan yaallaa bay tiri. Dee Carabta waxaan u sheegnaa waa isqabnaa baan leenahay, beenaan u sheegaynaa sidaan ku galnay Sacuudiga. Faynuusa ii soo hartay yaa Itaaliyaan tagnay. Faynusey yani waxay tiri waa daaji steak baa loo soo dhigay oo saa u gariiraya mogta. Markaasay tiri ninkan, "Ay cavaliere, vieni qui." Waa yimid. Waxay tiri, "Cos'è questa carne? È nervosa," ay tiri, hilibka waa nervous. Waa isku yeer yeereen. Waxay dhahay gabadha afkeed ku hadashay. Markii dambe mididay qaadatay tiri, "Il coltello non c'è poco." Midida af male, Talyaaniga midida af male, ma waa dhaxlo kale shuqul Soomaaliya. Faynus cimrigaaga Allah kuu daayay.
Abuukar Mahdi, Universal TV, London.
Munaasabad loogu baroor diiqayay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Dardaaranka iyo duceynta marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo xubnihii la dhintay wuxuu ahaa halkudhigga kulan lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen dad u badan siyaasiyiin, culimaudiin iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya, waxaana soo qabanqaabiyey madasha Kulmiye. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnihii aadka ugu dhowaa islamarkaana la soo shaqeeyay Allaha u naxariiste gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo madasha ka hadlay ayaa ka jeediyey hadalla isugu jiray duco iyo dardaaran.
Ku geeriyooday gacanta xaqdarrada ah magaalada Muqdisho, oo ugu horeeyo mayarkeenii mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo dadkii la shaqaynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinayaa walaalkeen inuu Ilaahay u naxariisto oo dembigiisa dhaafo oo Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa uu ka waraabiyo.
Ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka uu ka tegay oo dhanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo.
Yariisow runtii aniga nala shaqeeyey, walaal buu nala ahaa, nin fiican oo aan isleeyahay gacantiisa iyo afkiisaba dadku way ka nabad galeen.
Injineerka Allah u raxmado, saaxiib baan ahayn. Maalmihii u dambeysay Nairobi aan si kooban isugu aragnay. Muqdisho waan tegey, waa waayey, wuu isoo raadiyey, wuu i waayey. Khaladkan anaa iska laha, sharaxadda inaan gala ma raba haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan soo ogaaday inuu rabay inuu shaqo isiiyo oo lacag badan ii qoro. Markuu dhintaan soo ogaaday.
Keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Ilaahay maarata subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadka kaloo tirada badan oo la dhintay maalinkaas 24 ku dhintay iyo intii gadaal ka dhimatayba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajayaynaa dembigooda inuu dhaafo, kitaabkooda Ilaahay inuu gacanta midigta ka siiyo subxaana watacaala.
Intaasi kadib waxaa gabagabadii goobta ducada ka hadlay gudoomiyaha madasha Kulmiye Cabdulaahi Mahdi oo kulanka soo qabanqaabiyey, gudoomiyaha jaaliyadda Cabduqaadir Cabdi Diini iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Qaabinay kulankan wuxuu ahay dardaaran iyo duco aan ugu talagalnay masiibadii ka dhacday gobolka Banaadir.
Si maalin kasta inaan ku jirnaana macno ma keenayso, inaan macnaha durnaana macno ma keenayso, inaan macnaha saatan mana anfacayso bulshaana. Meel kastaba aan joogno, meel kastaba aan ka imaano, laakiin muhiimaddu waxay tahay, walaalayaalow, aan isku dulqaada.
Injineer Yariisow marka wuxuu ahaa nin u soo taagan qarannimada Soomaaliyeed. Biographigiisa marka la akhrinayo waxaa laga booday wasiirka, wuxuu ku bilaabay wasiirka lacagta ayuu noqday 2010, wasiirka lacagta. Marka wasiiro isku xigxiga ayuu soo noqday, darajaday ka sarreyso ayuu soo noqday. Nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo afgaaban oo dadka jecel oo dadku isugu mid yihiin ayuu ahaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Kulanna looga hadlaya amniga deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkaasna waxaa halkaas inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kulankan oo saacado qaatay islamarkaana u dhexeeyey saraakiisha taliska qeybta 21aad ee qaybahooda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga hadlay adkeynta nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb oo dhowaana la filayo in lagu qabto shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Ha yeeshee kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taliyaha qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdilaahi Khayre, waxaana dhammaan saraakiisha kulanka ka qaybgalay ay sheegeen in ayaa ka go-an tahay sidii looga hortegi lahaa wax waliba oo qalqala gelin kara amniga deegaanada Galmudug. Mascuude Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, ayaa sheegay in kulankan uu ahmiyada gooniya u leeyahay saraakiisha taliska qeybta 21aad, isagoona intaasi ku daray in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab qaybaha ay ka joogaan deegaanada Galmudug.
Waxaa nooga soo baxay qodobo: 1, in wada shaqayn dhab ah la yeesho; 2, in cadowga si wada jir ah looga hortago; 3, in awaamiirta si toos ah loo kala qaato. Taliyaha qaybta 21aadna aan ka amar qaadano haddaan nahay saraakiisha qaybta 21aad, anoo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, waxaan si toos ah ula shaqaynaynaa uguna amar qaadanaynaa taliyaha qaybta 21aad. Waxaa xusid gooniya mudan in saraakiishu dhammaantood ay u diyaar garowsan yihiin inay amniga sugaan, cadowga ka hortagaan, dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sare iyo qeybaheeda kala duwanna ay soo dhoweeyaan si aan kala har lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeyn ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Sheekh Maxamed Shaakir guddoomiyaha madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Halgankii iyo juhdigii ay ku bixiyeen ayagoo wada jir ah in maanta ay meeshan soo gaarto midnimada noocan ah, in qarankii Soomaaliya uu hana qaado. Meeshaani in lagu midoobo micnaheeda wuxuu lamid yahay in qarankii Soomaaliya uu kor u kacay.
Ugu dambeyn waxaa kulankaas soo gabagabeeyey taliyaha qeybta 21aad ee gobolada dhexe, Cabdicasiis Cabdilaahi Khayre, waxaana uu sheegay.
Iyo wada shaqayn. Waxaan u mahad celinaya markii ugu horeysa taliyaha guutada, Jenaraal Mascuud, guutada 15aad ee qeybta 21aad iyo dhammaan saraakiisha. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxa xukuumadda, Sheekh Axmed Shaakir iyo Macalin Maxamuud, ayagoo ka shaqeeyay arrintan iyo kulankan taabageliyey 40kii biro lasoo dhaafay in sidaan wax u dhacaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay sidaan hadda wax u socdaan. Waxaan halkan dee aan u bogaadinayaa saraakiisha shaqo wacan oo maaragtay wanaagsan in dhex mari doonto. Haatanna meesha ay marayso waa meel fiican, ciidankiisu dhafkiisii iyo hawshiina meel dhex ay noo maraysaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Waxaa saaka dila toogasho ah lagu dilay nin ajnabi ah oo u dhashay dalkaasi Kenya, waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii dilkaasi geystay oo ka mid ah ilaalada muwaadinka Kenyanka ah. Ninkan ajnabiga ayaa la sheegay inuu u shaqaynayay shirkadda la yidhaahdo kalluumaysiga ee sida gaarka loo leeyahay. Dhinaca kalena, hal askari ayaa ku dhaawacmay qaraxa miino oo nooca dhulka lagu aasa ah oo markaasi lala beegsaday ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland xilli ay marayeen meel u dhow hotelka lagu magacaabo Hotel Boosaaso. Ma jirto cid rasmiya oo markaasi sheegatay qaraxa miino oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa iyagu dhankooda wax faahfaahin aanan ka bixin dhacdadaasi. Dhacdooyinka amniga ee lidiga ku ah ee ka dhacay Boosaaso saacadihii u dambeeyey ayaa markaasi imaanaya xilli lagu guda jiro maalintii labaad ee ciidda Ciidul Adxaaga. Madaarka caalamiga ee Hong Kong ayaa gebi ahaanba la joojiyay duulimaadidii ka bixi jiray garoonkaasi kadib mudaharado ballaaran oo ka dhacaya aagga garoonkaasi. Rakaabka ayaa loo sheegay inaysan u safri doonin garoonkaasi diyaaradaha, kaasoo ka mid ah xarumaha gaadiidka adduunka ugu mashquulka badan. War qoraal oo ka soo baxay mas-uuliyiintu waxay ku tilmaameen howlgalladaasi kuwa carqaladayn ah. Qaar badan oo ka mid ah dibadbaxayaashu waxay dhaleeceeyaan ficilada booliska, kuwaasoo Axaddii lagu duubay filin ay ku ridayaan gaaska ilmada iyo rasaasta caagga ah. Qaar ka mid ah dadka mudaaharaadaya ayaa xidhnaa faashadaha indhaha iyagoo ka jawaabaya sawirada haweeney dhiig ka dareeraya maalintii Axadda, iyadoo la sheegay inay toogteen kooxa bilaysa. Qoraal ay soo saareen galabnimadan Isniinta maamulka madaarka Hong Kong ayaa lagu sheegay inay joojinayaan dhammaanba duulimaadyadii aan weli la soo gelin. In ka badan 160 duulimaad ayaa la sheegay inay baxayaan kadib waqtiga maxalliga ee dalkaasi, balse ma bixi doonaan ayaa haddana war kale lagu yiri. Saraakiisha ayaa hadda ka shaqaynaysa sidii dib loogu furi lahaa garoonka diyaaradaha maalinta Talaadadaha, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen. Rakaabka qaar ayaa muujinaya sida ay u caraysan yihiin carqaladaynta. "Waa wax aad looga xumaado oo cabsi geliya dadka qaar," ayay yidhaahdeen. Banaanbaxayaasha xagjirka ee Hong Kong waxay si isdabajooga u adeegsan jireen aalado aada u khatar badan si ay u weeraraan, ayaa la yidhi saraakiisha booliska, taasoo horeyba u ahayd dembi culus oo rabshado wata, waxayna sidoo kale muujinaysaa calaamadaha ugu horeeya ee argagixisinimada ee soo ifbaxay, ayaa lagu yidhi shir jaraa'id oo ay qabtay mas-uuliyiinta Shiinaha. Waxay kule ku dareen tani waxay si lama filaan ugu timitay xukunkii sharciga Hong Kong iyo kala dambeyntii bulshada magaaladaasi. Mudaharaadyada ayaa bilowday bishii Juun, taasoo kasoo horjeeda hindisihii sharciga wareejinta, kaasoo ogolaanaya in dembiliyaal looga shakisan yahay loo diro dhulweynaha Shiinaha si maxkamad loogu soo saaro. Inkasta oo dowladdu hadda joojisay sharciga, haddana mudaharadayaashu waxay rabaan si buuxda in markaasi looga noqdo qodobkaasi. Codsigooda wuxuu kaloo ay ku ballaariyeen amaba ay ku direen baaq rabitaanka ah madax bannaani oo la xiriira naxariis darrada bilayska iyo sidoo kale cafis loo fidiyo dhammaanba dibadbaxayaasha la xiray. Hong Kong waa qayb ka mid ah Shiinaha. Codsigooda waxaa kaloo ay ku ballaariyeen oo ay ku direen baaqyo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo madax bannaan arrimihii la xiriiray naxariis darradii ciidamada booliska ay ku sameeyeen mudaharadayaasha iyo cafis loo fidiyo dhammaan dibadbaxayaasha la xiray. Hong Kong waa qayb ka mid ah Shiinaha, laakiin muwaadiniintooda waxay leeyihiin madax bannaani ka badan kuwa dhulka weyn.
Waxay leeyihiin oo kale xorriyad saxaafadda iyo madax banaanida garsoorka, iyadoo loo adeegsanayo waxa loogu yeero hal wadan oo laba nidaam, qaabka xorriyadda ay dhaqdhaqaaqayaashu ku cabsi qabaan in markaasi si isa soo taraya loo burburiyo arrimahaasi markaasi ay haystaan. Intayan daawadan waxaan kusoo gabagabaynana warkanu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado aan daawadan mar kale ku wada kulmi doono, anagoo isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.